Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, kulamada la ciyaari doono. Hordhac ayaan u eegi doonaa sida labada kooxood Manchester iyo Chelsea oo kale ciyaari doonaan caawa, Liverpool iyo Everton. Kulamada Manchester derby waa kulankan aad buu u adag yahay. Real Madrid oo ciyaareyso, dhammaan ciyaaraha la ciyaari doono ayaana si guud u fiirin doonaa. Sidoo kaleetana warbixinada kale ciyaaraha, transferka iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaa qeyb ka noqon doona. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, ha iloobi muuqaalkana like gareyso, sidoo kaleetana like-ta iyo share-tana ka iloow. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad marwalba nala socotaan. Raalinaqda shalay wax muuqaal ah idinlama wadaagin oo cilad kombyuutarka ayaa igu yimid anoo muuqaal duubay oo aan diyaariyey editingkiisa, xataa macnaha anoo howshaas wado ayaa hal mar kombyuutarkii zam iga dhahay. Marka xoogoo cilad ayaa ku imaaday. Marka si joogtaan muuqaalkeena ayaan u wadan doonaa. Waxaynu fiirin doonaa ciyaarta adag Manchester iyo Chelsea. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo dhankan iyo geeska Afrika. Labada kooxood waxawaaye laba kooxood oo maqaam weyn Premier League ku leh. Markii loo eego 182 ciyaarood ayay wada kulmeen, 71 Manchester badisay, 55na Chelsea, 56 barbara ayaa la galay. Saddexdii ciyaarood ugu dambeysay laba ka mid ah Chelsea ayaa badisay, midna barbara ayaana la galay, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Xitaa waxaa lagu leeyahay dhaawacyada labada kooxood ka maqan, Lisandro Martinez ka maqan Manchester, Cunha iyo Dalot iyo Mount shaki ayay ku jiraan oo ciyaartan ina ciyaari karaan, sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale Chelsea, Levi Colwill iyo Lavia, Badiashile iyo Delap dhammaantooda ma heli doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 13kii ciyaarood ee ugu dambeysay home matchka 12 ka mid ah Manchester waa unbeaten ayaa lagu leeyahay dhammaan tartamada oo idil markay garoonkooda ku ciyaareyso. Chelsea wax ay ka tareyso habeeraha timana Old Trafford. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Blues saddexdii ciyaarood ugu dambeysay laba gool in ka badan ama hal gool ka badan ayay ka dhalinayay kooxda Manchester United. Waa unbeaten lixdii ciyaarood ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ciyaartay Premier League, ama bareeja galaysa ama kooxda Chelsea way ay guuleysanayeen. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaartan waa ciyaar iska bareeja ah. Ciyaarahan sida Goodison Park oo kale waay, 14 jeer ay barbaro galeen labadani kooxood. Waxa waaye bareejadooda badan Premier League markii loo eego, waa ciyaar bareejo ah inta ugu badan dadka sidaasay ku fikiraan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani lagu magacaabo Joao Pedro ma jira ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan goolash ugu badan ku lug leh xil ciyaareedkan Premier League bilow oo Chelsea u ciyaara. Shan gool ayuu ku lug leeyahay, labana waa caawiyey, saddexna waa uu caawiyey, laba goolna waa uu dhaliyey. Ma jirta ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka reer Brazil keliya ayaana sidaas sameeyey. Bruno Fernandes ayaa laga yaabaa inuu noqdo ciyaaryahankii kulankiisii 200aad ee Premier League ee Manchester u saftay, waana ciyaaryahankii 28aad ee Manchester United ciyaaryahan sidaas sameeyay ayaa lagu leeyahay. Markii loo eego 51 caawinna waa uu sameeyey keliya David Beckham oo 62 caawin ku qaadatay 200 oo ciyaarood Premier League uu ciyaaray, ninkana 200 oo ciyaaroodna 51 caawin ayuu ku sameeyey. Marka ciyaartaasna ilgaar ayaana lagu hayaa. Shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii si guud aynu u fiirino, goolhayaha waxaa u ciyaari doona goolhayaha cusub Lammens, Yoro, De Ligt, Shaw, Marzua, Fernandes, Ugarte, Dorgu, Mbeumo, Diallo iyo Sesko ayaa iskaashan doonaan. Halka kooxda Chelsea Sanchez, James, Chalobah, Adebayor, Cucurella, Fernandes, Caicedo, Neto, Palmer, Estevao iyo Joao Pedro ee ciyaartaas ee ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Chelsea 3 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal adigana aragtidaada ka dhiibo. Manchester haddee xun tahay xitaa waxa waaye Chelsea ma garaaci karto markay Old Trafford ay ku sugan tahay. Marka Chelsea mis xureyn doonaan ee ma soo guuleysan doonaan, ma soo guuleysan doonaan oo mis xureyn doonaan iyagoo Old Trafford ku ciyaari doonaan? Bal aragtidiina ka dhiibta idinkana. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa ciyaarta adag ee ka dhici doonta dhankan iyo Merseyside derby. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 2:30 duhurnimo dhankan iyo geeska Afrika, waxayna u dhexeysaa kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaartan si guud haddii aynu fiirino team newska, labada kooxood ciyaartooyda ka kala maqan ayaana si guud u fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool aan dhehe iyadoo Anfield ay ku sugan yihiin, waa Liverpool Anfield ay ku ciyaari doontaa. Ciyaartooy keliya Curtis Jones le ka maqan Liverpool, kuwaana Jarrad Branthwaite iyo ciyaaryahankan kale Jarrad Branthwaite ayaa ugu muhiimsan ciyaartooyda ka maqan markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Everton. 200 oo ciyaarood, 205 ciyaarood ayay kulmeen, 83 Liverpool badisay, 54na.
Kooxda Everton ayaa badisay, 68na barbara ayaa la galay. Markii loo eego kulamadii ugu dambeeyay, min kulanay badiyeen, kulana barbara ayayna galeen labadani kooxood. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Liverpool kooxda kubadda cagta Everton markay wajahayaan, waxaa lagu leeyahay keliya hal khasaare ayay la kulmeen 28-kii ciyaarood ugu dambeeyay, 17-na guul, 10-na barbaro. 2-0 xilligii Ancelotti uu ku sugnaa ayay ahayd, xilligaas bisa laga badiyay Liverpool. Marka Everton iyagana way iska haystaan ayaa lagu leeyahay, oo Everton way ka adag yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Evertonna keliya waxaa lagu leeyahay laba gool ayay gaartay 29-kii kulan Premier League ee Merseyside Derby ay ciyaaraan markay la ciyaarayaan Liverpool, 14 barbaro, 13-na khasaaro. Marka kooxdan Liverpool aad bay ugu dhiban tahay. Merseyside Derby waa la iska dhahaale maahane, waxa waaye Liverpool le meesha ku adagba, wax kale oo Everton meeshan aan ugu jeedno maba jirto. Waxaa lagu leeyahay xitaa 47 gool ayay Liverpool dhaliyeen 21 ciyaarood Premier League ee Arne Slot ee ka hoos ciyaareen. Micnaha Arne Slot kooxdani markii 21 ciyaarood ay ciyaareen 47 gool ayay dhaliyeen. 2016-kii, 2017-dii, 18 ciyaarood Antonio Conte uu Chelsea uu hogaaminayay 50 gool ayay ku dhaliyeen ayaa lagu leeyahay. Keliya Chelsea ka fiican xilligaas maane Liverpool macalinkan Slot waxa waaye intuu hogaaminayo goolasha way ay fadhiyaan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool galabta waxaa la filayaa ciyaartan. Sidoo kale Mohamed Salah waxaa lagu leeyahay 8 gool ayuuna Everton ka dhaliyay Premier League markuu wajahay. Keliya Gerrard oo 9 gool ka dhaliyay ayaa ka badan maahane, ninkaana waa nin kale oo Everton aad uu u jecel yahay sida hadda xogta aynu ku helayno. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan: goolahaya ninka lagu magacaabo Alisson, Szoboszlai, Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch, Allister, Salah, Florian Wirtz, Gakpo iyo Isak ayaa ciyaari doonaan, halka Everton Pickford iyo Tarkowski iyo Keane iyo Bayern iyo Garner, Igbamo, Guy iyo Ndoye, Hall, Grealish iyo Bebeto ayaa ciyaari doona. Showkada WhoScored ciyaartana 2-0 ama 3-1 Liverpool ku badi doonto ayayna leeyihiin. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha DNF, Real Madrid ayaa iyadana caawa ciyaari doonto. 1-2 haddii aynu ku darsano, waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxaa ka maqnaa doona Endrick iyo Ferland Mendy iyo Arnold, Rudiger way ka maqnaan doonaan. Dean Huijsen wuxuu ku maqnaa doonaa calaamada casaanka ah. Espanyol ayay la ciyaari doontaa 5ta galabnimo, 5:15 galabnimo dhankani Geeska Afrika ayay ciyaartaas soo geli doontaa. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid wayba ka adagtay Espanyol, 11-kii home matchka ee la ciyaaray gebi ahaanba dhammaan tartamada way guuleysteen. Sidoo kale 24-ta ciyaarood home match ay la ciyaareen kooxdani ee Espanyol, 22 ka mid ah laba gool in ka badan ayay dhammaan tartamada idil ka dhalinayeen. Xitaa toddobadii ciyaarood ugu dambeysay iyada ayaa guuleysanaysa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markii loo eego La Liga waaya Real Madrid lay guuleysanaysay. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ciyaartani ciyaartooyda aan dhahay shaxda ay ku ciyaar doonto Courtois iyo ninka lagu magacaabo Carvajal iyo Militao, Asensio, Karius, Valverde, Tchouameni, Ceballos, Diaz, Mbappe iyo Vinicius Junior ayaa iskaashan doonaan. Ciyaartan 2-0 ayay Real ku adkaa doontaa ayaa la leeyahay. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartaasi yaa guuleysan doono. Waxaynu fiirin doonaa warar kale ciyaaraha ugu dambeeyay ayaana si guud u eegi doonaa. Macalinka Manchester United ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waa madax adeeg yahay. Ninka madax adeeg waa uu dhameeyey. Waxa uu leeyahay ma bedeli doono qorshahayga ah in macnaha in aan bedelo systemkayga, lagama yaabo. Maalintii Isniinta ama aanay Khamiistii, ninka kooxda iskale Sir Jim iyo Omar Berrada iyo kuwo kale ayaa wada kulmeen oo ninkan Ruben Amorim uu ku jiro. Wax badan ayaa laga hadlay ninkan. Inta ugu badan wax laga hadlay wuxuu ahaa in systemkiisa ama qaabkan wax uu ka bedelo. Waxa uu leeyahay ma bedelaayi ayuuna leeyahay, wax walba aad sheegtaan lagagama yaabo ayuuna leeyahay, systemkay inaan bedelo waan ku adkaysanaya ayuuna leeyahay. Marka madax adeeg waa dhammaaday. Xitaa waxaa la dhahay qandaraas cusub baa lagu soo bandhigay. Haa, qandaraas cusub baa liisoo bandhigay, kadibna waa uu qoslay. Wuxuu leeyahay taageero ayuu ii muujinayaa ninka lagu magacaabo Sir Jim, laakiin ninkani madax adeegiisa ayaa wax kasta ahaa. Wuxuu leeyahay ani systemkayma bedela. Marka ninkan xilligii la buri doono waxa waaye waa soo dhowdaa, iska suga idinka. Manchester United wararkeeda ayayna kuwaas ahayn, Daily Mail ayayna kasoo xiganay.
Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Lionel Messi ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa Inter Miami, inkastoo weli aan wax la sameynin, laakiin hadda waa uu dhow yahay heshiiskani ayaa la leeyahay. Ninkani kooxdaani ayuuna sii joogaya, wadahadalo ayaan u socdo, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, agaasima Deco wadaxaajood ayuu kula jiraa Frenkie de Jong, waa uu socdaa ayuuna leeyahay wax walba, waana aaminsanahay inaan heshiis la gaari doono. Wuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona, anagana waanu ku faraxsanahay, sida hadda xogta aynu ku helin. Marka inay De Jong inay celiyaan ayay Barca doonayaan, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, Maresca ayaa wax laga weydiiyey Garnacho inuu kusoo bilaabayo in kale. Waan go'aansan doonaa inaan kusoo bilaabayo in kale, isagana waan weydiin doonaa ayuuna leeyahay. Inkastoo kulankii Brentford aan gadaalka keenay, haddana xoogo qaladka asiga ayaa la saaraya oo ah in uu ciyaaryahankii goosh ugu dambeysay uu ka dhalinayay inuusan ninkaasi uusan raacin macnaha. Marka wax badan ayaan kala hadli doonaa ayuuna leeyahay, go'aankan anaa lahaan doona ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Arteta ayaa wax laga weydiiyey, kawaran ayaa la leeyahay Gabriel iyo Haaland micnaha dagaalkooda. Wuxuu leeyahay horta Gabriel waxa uu u kici karaa ayuuna leeyahay, micnaha qof kasta ayuu ku aadi karaa, waa mid physical ah ayuuna leeyahay, waa mid xoogiisa aad u fiican yahay, waa ciyaaryahan akhrin kara kubadda, ciyaaryahan kasta ka hor imaado wuuna ku raaxaystaa ayuuna leeyahay markuu ciyaarayo dhanka difaaca, tayo kasta tayo weyn ayuuna heli karaa ayuuna leeyahay. Marka Haaland iyo Arsenal iyo waxaa ciyaari doonaan miya Axadda iyo Manchester City? Aan fiiriyo. Yes, ha war kulan kale, war todobaadkan kulamo adagaab la ciyaarayay. Arsenal iyo Axadda ayay ciyaari doonaan iyo kooxda Manchester City. Marka Haaland iyo Gabriel ayaa la isbarbardhigaya. Marka wuxuu uu ka gaabsaday ninkan ciyaaryahankan, ama Haaland ha ka hor imaado ama qof kasta ha ka hor imaado, waxa waa ciyaaryahan diyaarsan ayuuna leeyahay, sida hadda xogta aynu ku heleen. Dhanka kale, ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu leeyahay, waxa wax laga weydiiyey saaxiibkiisa Arteta inuu ku guuleysto Premier League waa uu rabaa, si fiican ayay u dhici doontaa ayuuna leeyahay, sababtoo ah lacaga badan ayuu qarash inuu ku guuleysto oo wax badan u qaado waan rajeynaya ayuuna leeyahay. Bal eeg ayuuna leeyahay, Slot lacaga badan ayuuna xil ciyaareedkana qarash gareeyay, wuxuu rabaa inuu horyaalkiisa difaacdo ayuuna leeyahay, sababtaas ayuuna lacaga badan u qarash gareeyay. Waa sanad sax ah ayuuna leeyahay inuu lacaga badan u qarash gareeyay. Marka cid kastana aniga indhaha nagu soo heysaayo, Man City ayaa lacaga badan qarash gareysay, koobo badan xilligii koobab guuleysanaysa ayay hadda dacwad lagu haystaa kooxda Manchester City. Marka wuxuu leeyahay sabab kasta ay jirto, koox kasta waxay rabtaa inay koob ku guuleysato, lacaga badan ay bixinayaan, inay koob qaadaan ayayna rabaan ayuuna leeyahay. Marka saaxiibkii Arteta sidaas ayuu la mid yahay, inuu ku guuleystana waan rajeynaya ayuuna leeyahay, sida hadda xogaa aynu ku helino. Dhanka kale, Barcelona way rabtaa inay Rashford sii haystaan, laakiin waxaa u diidaya nidaamka dhaqaale wanaaga, sababtoo ah Barcelona mushaaraadkooda 100 milyan ayaaba laga sii dhimaya. Ninkan mushaar badan ayuuna rabaa Rashford, inkastoo Champions League uu wacdareeyay inuu Barca sii joogo ayuuna rabaa, heshiiskiisa permanent laga dhigo, laakiin mushaarka uu qaata ayaan aqliga galaynin. Barcelona si ay mushaaraadka u yareeyaan ciyaartooyda waxay rabaan inay qandaraas cusub ka saxiixaan, mushaarka ay yareeyaan. Marka nidaam iyada shiid iska ah Barcelona, Rashfordna kuma darsan karaan, sida hadda xogaa aynu ku helay. Dhanka kale, wararka transferka haddii aynu fiirinana, Barcelona waxay ilgaar ku hayaan kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane, 32 jirkani oo 95 gool u dhaliyay Bayern, 102 ciyaarood kasoo muuqday. Ninkanaba caadi maan, waa goal machine. Waxaa lagu leeyahay sidii Lewandowski camal ayayna doonayaan inay ciyaaryahankani ay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa ilgaar ku haysa ama xiiseynaysa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool Ryan Gravenberch, 23 jirkani ayayna doonayaan, inkastoo 75 milyan oo euro lagu qiimeynayo ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ayaana ilgaar ku hayso ciyaaryahankani, sida hadda xogaa ayna ku helino. Dhanka kale, macalinka Manchester wuxuu doonaya in loo keeno bisha Janaayo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Nottingham Forest Elliot Anderson oo 22 jir ah. Wuxuu doonayaa in loo keeno ciyaaryahankani 22 jirka, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doona ayaan sii raacsan doonaa. Kulamada si guud ayaad ugu jeedaan timeka ay soo geli doonaan. Kooxahan kale waa ka hadalnay. Kooxaha waaweyn hadda ciyaari karaan waxaa kamid ah Juventus oo kale, Hellas Verona 7dii fiidnimo ayay la ciyaari doonaan. Dhankani Geeska Afrika, AC Milan 9:45 ayayna ciyaari doontaa kulankooda dhankani Geeska Afrika. Bundesliga oo kale, Bayer Hoffenheim 6:30 ama 4:30 galabnimo ayayna soo geli doonaan. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobayna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.